Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan waagu ku baryay iyo sidoo kale dadaallo xoogan oo gebi ahaanba looga hortegayo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Maraykanka oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan ay bilowday. Maxaa ka jira in wafdi culus loo diray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale, Kenya iyo Somaliland maxay ka wada hadli doonaan saacadaha soo aadan, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la hadalhayo in uu la kulmayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto? Haddaba warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa qodobada ugu waaweyn ee Kenya iyo Somaliland ay ka wada hadli doonaan ee miiska saaran, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu yaraan xitaa doonayso in maqaamka safarka madaxweyne Ciro hoos loo dhigo 100%. Warbixinteenna ayaan kugu soo koobi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya dagaal ka qarxay mar kale gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, khasaaro xoogan oo lasoo sheegayay iyo ciidamada beesha Ciise oo qabsaday deegaano cusub. Haddaba waxaynu ku faahfaahin doonaa khasaaraha jira ee labada dhinac, Somaliland oo hanjabaad soo saartay iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha nabadeynta gobolada Awdal iyo Salal oo weli xukuumadda Somaliland ay ku dhagan tahay. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo duleedka magaalada Laascaanood waxaa lagu soo daabulayaa ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo laleeyahay maamulka Waqooyi Bari kama tirsana. Haddaba ciidamadan halka laga soo abaabulayo iyo dabinka lala maagan yahay Somaliland oo si weyn arrintan uga feejigan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka iyo degmada Buuhoodlana dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo sheegayaa, oo waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay caddaysatay oo ciidamo toosa ay geysay. Waxaynu warbixinteenna ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada bariga Somaliland iyo waxa waqti xaadirkan ka socda. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in dowladdiisu ay mudnaan gaara siinayso barnaamijyo uu ku sheegay in dalka lagu horumarinayo, xilli sidoo kale maanta uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu jeediyey iyo nuxurkeeda ayaan kuu soo koobi doonaa. Sidoo kale xisbiga Sheekh Shaakir ee Towfiiq la yidhahda ayaa diiday natiijadii doorashooyinka Galmudug oo la sheegay inay ku guulaysteen JSP iyo Xasan Culusow. Warka culus ee ka soo baxay dhanka iyo xisbiga Towfiiq ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu hogaamiyo ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan haddii waa bahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaal, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti dambe waxay ku soo baraahday ama ku soo baraarugtay, qof walba sida uu yaqaano, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi iyo safarka waqti xaadirkan u diyaar garoobayo ee uu doonayo inuu ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Waxaa soo baxaya macluumaad iyo xogo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay wafdi ballaaran, kaasoo ka amabaxay magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminaya gacanta midig ee madaxweyne Xasan Culusow, sidoo kalena ah shakhsiga la irma adeerka ah Xasan Culusow ee lagu magacaabo ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Waana ninka Xasan ugu kalsoonida badan yahay marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda, oo wasiirkii oo jooga ayaa isaga shaqo waliba loo diraa. Xasan Culusow iyo kooxdiisu waxay aad ula yaabeen waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Cabdiraxmaan ama Somaliland iyo Kenya, waxaana haatan socda dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu baajiyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo dalka Maraykanka. Dowladda dalka Kenya ayaa la aaminsan inay ka shaqaynaysa fududeynta safarkan, waxaana sidoo kale jira in kulamo ballaaran ay ka dhici doonaan magaalada Nairobi, kuwaasi u dhexeeya madaxda dowladda Kenya iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Kenya ilaa iyo haatan lala yaaban yahay qaabkay isku fahmeen Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah Kenya mar waliba waxay jirta dhinaca Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray toddobaadadii ugu dambeeyey khilaafaad soo shacbaxay, kaas oo sababay in xukuumadda Soomaaliya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xitaa ay dib isaga celiyaan dhalashadii dalka Kenya, tani oo keentay in gebi ahaanba xaaladdu ay.
Ay adkaato, xiriirka labada dhinacna uu noqdo mid sii xumaanayay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ujeeddadoodu ay tahay laba qodob oo muhiima, waana qodob koowaad oo ah in la baajiyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Maraykanka uu ku tegayo, iyo qodobka labaad oo ah in Kenya lagu cadaadiyo inay hoos u dhigto maqaamka safarka madaxweyne Ciro oo doonaya inuu la kulmo siyaasiyiin, mas-uuliyiin Kenyaan ah iyo sidoo kale xitaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Isku soo wada duube, lama oga dowladda federaalka Soomaaliya sida waqti xaadirkan arrintan ay ugu guulaysan karto, waxaana xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in 100% ay u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku guulaysan karin waqti xaadirkan kamir dhalinta qorshihiisa. Dowladaha Kenya iyo Somaliland ayaa la filayaa in arrimo dhowr ay ka wada hadlaan, waxaana qayb ka ah in ugu yaraan Kenya ay doonayso in xafiis ay ku yeelato gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dowladda Kenya ay doonaysaa inay ballaariso heshiisyada dhanka ganacsiga ee kala dhexeeya ee dhanka iyo Somaliland. Dhowaanna wafdi culus oo ka socda Soomaali ama dowladda Kenya ayaa waxay soo gaareen dhanka iyo magaalada Hargeysa, iyagoo kulamo miradhal lala yeeshay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isku soo wada duuba, arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Muqdisho ay la daalaadhacayso qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo u muuqda kuwo dhibaato ku ah dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo iyadu doonaysa in Somaliland aysan helin aqoonsi caalamiya, sidoo kalena ay ka hortagto qorshe kasta oo keeni kara in gebi ahaanba Somaliland la aqoonsado. Waxaynu halkan kugu soo gudbin doonaa sidoo kale macluumaad kasta oo ku xiriiran ama la xiriira safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Kenya uu ku joogo iyo wararka kusoo kordho, laakiin waxaan mar kale idin xusuusinayaa inaad muuqaalka inoo laagaraysaan. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dhanka iyo deegaanka Geerisa dagaal culus ayaa ka qaraxay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise ee la magac baxay Guban State, waxaana beesha Ciise ay ku doodayaan inay hoos tagaan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka Guban State ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ujeedadoodu ay tahay sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan guud ahaanba gobolka Salal, waxaana dagaalkii ugu cuslaa maanta uu ka dhacay deegaanka Gaarisa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada militariga Somaliland saldhig ay ku leeyihiin Geerisa ayaa la weeraray, waxaana jira khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la leeyahay ilaa iyo haatan khasaaruhu waxay u muuqdaan kuwa sii kordhaya, kuwaasi oo la leeyahay Somaliland war ayay ka soo saari doontaa saacadaha soo aadan. Dhanka Geerisa waa weli waxaa loo fadhiyaa gogosha nabadeed, iyadoo la doonayo in xaaladda la qaboojiyo, balse maleeshiyaadka beesha Ciise waxay leeyihiin innagu waa in Somaliland ay inaga baxdaa oo weliba aysan ka soo agdhowaanin deegaanadeenna, halka Somaliland iyaduna ay ciidamo badan halkaasi u daabulayso, iyadoo ujeeddadu ay tahay sidii gebi ahaanba arrintaasi loogu hortegi lahaa. Wasiirka amniga gudaha iyo xubno kale ayaa ku sugan Geerisa, kuwaasi oo nabadeynta halkaasi ka shaqaynaya. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaana waxay imaanayaan xilli Somaliland weeraro kala duwan dhinacyo looga soo qaaday. Haddii aynu eegno dhanka duleedka magaalada Laascaanood, maleeshiyaad cusub ayaa halkaasi lagu arkay, kuwaasi oo aan ka amar qaadanin maamulka SSC Khaatumo. Waxaana leeyahay qorshahani waa dabin lala maagan yahay Somaliland oo la doonayo in ugu yaraan lagu burburiyo. Xogaha aynu helen waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadkan ay soo hubaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waana qorsho la doonayo in dagaal looga dhex abuuro SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana arrintan si weyn ayay uga feejiganta oo waxay doonaysaa in ay caalamka ka gado in iyadu aysan weerarayn. Dhanka degmada Buuhoodle ayaa sidoo kale raaqay laga dareemayaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayay halkaasiba si toosa uga dejisay, lamana oga wax halkaasi ka dhici karaa. Qodobkaasi haddii aynu intaasi kaga gudubno, waxaynu kusii socon karnaa qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi u daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaas oo diiradda lagu saarayo muhiimadda ay badda Soomaaliya u leedahay kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale horumarinta kheyraadka buluugga ah. Madaxweynaha ayaa khudbadda furitaanka ka sheegay in badaha Soomaaliyeed ay yihiin hanti qaran Oo lafdhabar u noqon karo horumarka dalka haddii si hufan loo maareeyo loogana faa'iidaysto. Waxuu carab ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada ay si wadajir uga shaqeeyaan ilaalinta iyo maareynta kheyraadka badda si waafaqsan xeerarka dastuurka uu qabo iyo sidoo kale midka caalamiga ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mudnaan gaar ay siinayso horumarka dhaqaalaha buluugga ah iyo xoojinta amniga badaha iyo la dagaalanka kalluumaysiga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay Shabaab, kuwa dowladda diidan iyo burcadbadeedda in dalka aysan loo istaagi doono oo laga takhalusi doono. Ugu dambeyn, xisbiga Towfiiq ayaa diiday natiijada doorashooyin golayaasha deegaanka ee golaha wakiilada Galmudug, waxaana ay ku dhawaaqeen in doorashadaas ay tahay mid lagu shubtay. Xisbiga Sheekh Shaakir ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka inuu ku tuntay rabitaanka codbixiyaasha, islamarkaana uu dhaawacay hanaanka doorasho qof iyo cod. War-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga ayaa lagu sheegay in natiijada la shaaciyey shacabka Galmudug ay ka qaaday xuquuqdii dastuuriga ahayd iyo codkii ay dhiibteen, iyagoo oo xisbiga Towfiiq sheegay in 47% codadku iyagu ay lahaayeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. La dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Maalinle TV, nabadgelyo.